Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Haweenweynaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey howlgallada ballaadhan ee xukuumadda Somaliland ku xaqiijinayso ammaanka magaalada Laascaanood iyo in dadkaan u dhalan Somaliland dib loogu celiyo dalalkoodii. Waxayna ay haweenku ammaan iyo bogaadin u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu saaka halka isugu nimi inaannu ku taageerno oo isku dhinac taagno xukuumaddayada tallaabada ay qaaday. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin, waxaanu u mahad celinaynaa taliyaha qaybta, badho saabka, ciidamada ammaanka, ciidamada difaaca ee jiidaha hore ku jira, intaba dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu u mahad celinaynaa.
Ummaddaa ka timi koonfur ee walaalaheena waxaa laga helay hub qarsoon oo ayna inagu ogeyn oo fara badan. Hubkaa faraha badani waa kii lagu layn jiray raggeenna. Dhulbahante mooye wax lagu laayayna ma jirto. Haddii la layn jirayna dee yaynan ka cabanin. Markii hore waxaynu leyn amniga ha la sugo, amnigii la sug, ummaddiina dhulkeedii baa la geeyay iyadoo nabada. Waxaanu leenahay ku nabadgela dhulkiinna, annana kaayaga Allaha nagu nabadgeliyo.
Iyo wax allaale wixii ka shaqeeyey amniga gobolka Sool. Somalilandna waanu soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Iyo idinkuba hawshiisay ahayd baad u qabsateen. Waxaan u sheegayaa dadkan Soomaaliya ka soo hadlayow, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dalo jaar ah. Madaxweyneha yidhaahdaan lafta gareen bay leeyihiin, ha aadeen lafta gareen. Annaga madaxweynaha iyagu waa Muuse Biixi Cabdi, xukuumaddayadu waa Somaliland. Ciidamadayada waanu ogolnahay, xukuumaddayada waanu ku qanacsannahay.
Waxaanu leenahay hore u socda, ha la dhammaystiro inta hadhay. Dadkaana waxa weeyaan nabadgelyadooda ha la ilaaliyo, ha loo raro gobolladooda sida hadeerba loogu raray, wixii hadhayna ha la isdaba raaciyo. Sheegaynaa inay hantidooda rartaan oo ayan soo hawaysan inay nagu soo noqdaan, oo ayan soo hawaysan inay nagu soo noqdaan, oo ayan soo hawaysan inay nagu soo noqdaan.
Marka in nalaga saaro oo maalkooda loo ururiyo oo waxay ka tageen ay qaataan, sidaasaanu isku raacsannahay dhammaantayo.
Wax dhibaataa oo loo geystay, guryahoodii baa la geeyey, baabuur baa loo kireeyey, qarashkii baa laga bixiyey, gobolkoodii baa la geeyey. Waana ku mahadsan yihiin dadkii sidaa yeelay. Anagu nimankaa in badan baanu rabnay in nalaga saaro. Ilaahay hadduu maanta xaqii tusay oo Ilaahay uu naga saaray, yay nagu soo noqon.
Waa la kala baxay, waa la kala baxayaa. Dowladduna way ku mahadsan tahay, way ku mahadsan tahay. Waanu ku taageeraynaa maanta Muuse Biixi, waanu ku taageeraynaa midhkaa, aad baanu ugu taageeraynaa, waanu ku taageeraynaa. Waayo waxaanu ogaanaynaa waxaana dila, waxaana dilaanu ogaanaynaa, waxaana dilaanu ogaanaynaa oo raggayaga ku maqan yahay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.